Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Qisadani waxay ku saabsan tahay ninkii guursaday naagtii xayawaanka ahayd ee jinka ahayd ee dhurwaaga ahayd. Qisadan waa qiso xanuun badan, waana qiso cabsi badan. Ka hor intaana qisada bilaabinna, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Yaman, waxayna ku dhacday mid ka mid ah qabiilada reer guuraaga ah ee degan dalka Yaman. Waxaa jiray nin lagu magacaabo Gaynaan. Gaynaan waxa uu lahaa xaas. Xaaskiisa waxaa lagu magacaabay Nuura. Nuura waxay u dhashay shan ciyaal ah. Sidaasay tahay, isaga iyo xaaskiisa Nuura zaa'id ayay isku jeclaayeen. Laakiin dabeecadda uu lahaa Gaynaan ayaa waxaa ka mid ahaa, hadday qabiiladu guuraan oo meel barwaaqa sooran oo dee roob uu ka da'ayo, geeduhu ay ku badan yihiin u guuraan, ileen badanaa dadka reer baadiyaha ah waxay caan ku yihiin hadba meeshuu roobku ka da'o, dhirtu ay ka baxdo, ayay xoolaha u raraan, halka ayay geeyaan, halka ayay degaan. Markaa ninkan Geynaan la dhaho dabeecaddiisa ayaa waxa ah, markii ay guuraan qabiilku, ay meel degaan, isku dhadhowaadaan, yacni teendhooyinka ama buushashka ay dhistaan isku soo dhadhoweystaan, isagu wuxuu sameeyaa teendhadiisa ama gurigiisa meel xoobaa ka yara fog qabiilka, ka yara baxsan ayuu degaa. Halkaas isaga iyo xaaskiisa iyo xoolihiisa halka ayuu dejiyaa. Waqtigaa xaaskiisa Nuura waxay u waday ilmihii ugu dambeeyey, uurka ayay ku waday, waxayna dhowaa wakhtigii ay dhali laheyd. Sidaasay tahay, habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacay ninkii Geynaan ahaa oo hurda ayaa wuxuu maqlay cod, codkaasoo cod xayawaan iyo cod bini aadan uu kala saari waayey waxa uu yahay. Markaa ninkii Geynaan ahaa hurdadii ayuu ka soo kacay, isagoo isle waxaa dhici karta inuu yahay qof tuug ah oo raba xoolahaaga inuu xado, ama wuxuu is yidhi waxaa dhici karta inuu yahay waraabe raba xoolahaaga inuu cuno. Marka meeshana isaga ari baa ugu xaraysan, arigiisa ayuu rabay inuu badbaadsado. Ninkii Geynaan ahaa wuu soo kacay, qorigiisa ayuu soo qaatay. Marka dadka reer baadiyaha badanaa waxay caan ku yihiin hub ayay haystaan, ama qori ayuu haystaa ama toorey ayuu haystaa, kolba wuxuun oo xoolihiisa ku difaacdo khasab wey inuu guriga u yaallo, sababtoo ah bele kasta ayaa soo weerari karta. Marka ninkan Geynaan ah qorigiisa ayuu la soo baxay, qori buu haystay. Markuu qorigiisa la soo baxay, bannaanka ayuu usoo baxay. Bannaanka markuu usoo baxay, wuxuu eegay eeriyadii ama goobtii dhan, yacni ay wax ka qaylinayeen ayuu si fiican u eegay. Markuu si fiican u eegeegay, mise waxba ma joogaan. Siduu ninkii Geynaan ahaa u baarayay waxa qaylinayay ee hurdada ka soo kiciyey isaga, ayuu wuxuu arkay xayawaan afar lugood leh oo sii socda. Wakhtigaa xilligu waa mugdi, sidaasay tahayna tooshka ayuu ku ifinayay. Markuu arkay xayawaanka afarta lugood leh ee sii socda, wuxuu yahay ma garanayn. Markaa wuxuu is yidhi malaha waxaa dhici karta waa waraabe. Qorigiisi ayuu goongoraystay, wuxuuna bilaabay xabado inuu ku furo. Markuu xayawaanka xabada ku furay, xayawaanka dhulka ayuu ku dhacay. Cabaar dhulka ayuu oolaa, haddana xayawaanka wuu soo istaagay, wuu iska sii socday. Ninkii Geynaan ahaa wuu yaabay, wuxuu is yidhi malaha xabadihii ayaan ku dhicin, malaha waxaa dhici karta inaad ismoodsiisay markii hore inaad xabadda ku dhufatay, laakiin xabaddu meel sahlan ay kaga dhacday. Markaa Geynaan wuxuu bilaabay xayawaanka inuu dabagalo, laakiin xayawaanka wuu arki waayey meeluu ka baxay. Kaale sheeg, muu cararay. Geynaan markuu garan waayey xayawaanka meeluu aaday, wuu iska soo tego, wuxuu iskaga soo noqday gurigiisa yaraa ee teendhada ahaa. Markuu gurigiisa yaraa iska soo galay, halka ayuu habeenkii iska seexday. Markuu habeenkii iska seexday, habeenkii xigtay ninkii Geynaan ahaa waxa uu bilaabay inuu arko riyooyin xunxun, riyooyin cabsi leh. Riyooyinku arkay waxaa ka mid ah isagoo carruurtiisa dab ku guraya, xaaskiisuna ay qaylinayso, ay leedahay: "Geynaanoo ka daa carruurta, dabka ha ku gurin." Geynaan ayaa hurdadii ka soo booday isagoo naxsan. "Waa maxay riyada nooxana aan ku riyoonay?" ayuu is yidhi. Kadibna wuxuu bilaabay inuu cawdibilaysto. Markaa waqtigu siduu u socdayba, waxaa la gaaray xilligii ay Geynaan xaaskiisa dhali laheyd. Geynaan xaaskiisa waxaa qabatay fooshii. Markaa Geynaan waxa uu bilaabay inuu u yeero qaar ka mid a dadka tuulada, islaamaha tuulada, kuwaasoo khibrad u leh sida dumarka loo dhaliyo. Wuu soo kaxeeyey, xaaskiisa ayuu u keenay, isagana bannaanka ayaa loo saaray. Waxaa la bilaabay in xaaskiisa markaa ilmihii laga dhaliyo. Saasay tahay, Geynaan waxa uu maqlayay xaaskiisu saa'id u cabaadaysa. Qaylada xaaskiisa Bannaanka ayuu ka maqlayay qaylada xaaskiisa. Siduu u maqlayay ayaa hal mar waxaa dhacday qayladii xaaskiisii in ay istaagto, in ay joogsato. Markuu arkay qaylada xaaskiisa inay joogsatay, waxa uu dareemay markaa xaaskiisa inay ilmihii dhashay, yacni xanuunka badan oo hayeyna inuu sii daayey. Markaa ninkii Geynaan ahaa wuu soo orday, guriga ayuu soo galay. Markuu sidaa usoo galay, wuxuu arkay xaaskiisii oo indhaheedu kor u taagan yihiin. Markuu usoo dhowaadayna, wuxuu dareemay xaaskiisii in ay dhimatay. Markuu sidaa u arkay xaaskiisa inay dhimatay, arrinkaa aad buu uga naxay. Laakiin dhimashada xaaskiisa wuxuu dareemay inaysan dabiici ahayn, waayo waxaa loo maleeyaa inay wax ka qaylisiinayeen. Xataa kuwii ka dhalinayaa dhahay, xaaskaaga qaabka la dhimatay annagu xataa waa yaabanahay, sababtoo ah fooshu wax dhibaato ah ay u geysatay ama dhalmadu ma jirin, ma dhig bixin, dhibaato kale kuma dhicin, laakiin hal mar se u joogtay ayay naf baxday. Tani waxaan dhihi karnaa waa geeri kadis ah, geeri layaab leh. Markaa Kaynaan wuu samray, wuxuu yidhi wakhtigeeda ayaa intaa ku eekaa. Indhihii ayuu isugu laabay, wuxuu bilaabay xaaskiisii in uu soo aaso, tacsi u dhigo, isagoo welwelsan, sababtoo ah xaaskiisii uu jeclaa, guriga ku haysay, carruurta ilaalinaysay ayaa ka dhimatay. Markan wuxuu hayaa ilmihiisii, yacni cunugiisii shanaad ee xaaskiisa uurka ugu waday ayuu hayaa. Cunugiisa ayuu soo qaaday, siduu u waday wuxuu u geeyey qoyskiisa. Ayaga ayuu ku dhahay haya, maadaama dee ilmahan u baahan yahay xanaanayn, sidoo kale u baahan yahay in hooyo naas nuujisa la helo ama caano la siiyo, maadaama hooyadii markay sidaa u dhashay ay dhimatay. Markaa qoyskiisa ayuu u geeyey sidii qof ilmahan caana u siiya loo helo. Isagiina carruurtiisa kale ayuu wuxuu la joogay xaafaddiisa. Sidaasay tahay, ninkii Gaynaan ahaa habeen kasta uu seexdo waxa uu ku riyoonayaa riyooyin xunxun oo cabsi badan, isagoo carruurtiisa dab ku guraya ayuu ku riyoonayaa iyo xaaskiisaoo qaylinaysa. Gaynaan riyooyinka ayuu ka seexan waayey, hurdo fiican wuu heli waayey, xaaskiisa way ka dhimatay, wuu murugaysan yahay. Dhan kale riyooyinka ayaa ka haysta Gaynaan, maskaxdiisu waxay noqotay mid isku buuqsan. Sidaasay tahay, ninkan Gaynaan ah maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay kulmeen nin saaxiibkiisa ah oo yacni dadka isla degan yihiin ah, qabiilkiisa ka soo jeeda. Markii ay ninka kulmeen, isla sheekaysteen, Gaynaan ayaa yidhi, saaxiibow, dhibaato weyn ayay haysataa, waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo dhibaatada ay haysataa. Wuxuu yidhi Gaynaanu iga sheekey. Gaynaan ayaa bilaabay ninkii inuu uga sheekeeyo waxaa haysta oo dhan, habeenkii inuunan seexanayn, riyooyin cabsi badan ku riyoonayo. Ninkii baa ku yidhi, saaxiibow, i dhegayso, aniga waan dareensanahay dhibka ku haysta, xaaskaaga ayaa mar dhoweyd kaa dhimatay, sidaa darteed xaaskaaga ayaa jecleed, ayada ayaad u walaacsan tahay, ayada ayaa u walwalaysaa. Riyooyinkan aad arkaysid waxaa keenaya kelinimada weeye. Ee Gaynaanow, maadaama marxaladaadu xun tahay, waxaa fiican anigii adigu inaan israacno, xoobaa jawiga aad soo bedelatid, dalxiisna aan aadno, soo ugaarsanno. Markaa kadib waxaa dhacaysa yacni murugada xaaskaaga weli maskaxda ka haysata inay kaa go'do. Gaynaano, ka waran arrinkaas? Gaynaan ayaa yidhi, waayahay, waan kugu raacsanaya saaxiibo. Markaa ninkii Gaynaan ahaa carruurtiisa ayuu soo qaaday, wuxuu u geeyey ehelkiisa, kadibna waxay israaceen ninkii ay saaxiibaha ahaayeen. Markaa waxay aadeen meel ka baxsan meeshii ay degnaayeen. Xoolihiisii iyo carruurtiisii iyo ehelkiisa ayuu uga tegey. Isagii Gaynaan waxay aadeen ugaarsi, meelahaas ayay tageen, duurkaas wax u ugaarsadaan, Gaynaana uu maskaxda usoo dejisto. Markaa Gaynaan iyo saaxiibkiisa wax ugaarsanaya ayaa Gaynaan wuxuu arkay gabar qurux badan oo hab siinaysa oo ka fuqaysa. Haddana wuu yaabay ninkii Gaynaan ahaa, wuxuu is yidhi, gabadhan quruxda badan oo hab ku siinaysa maxay tahay? Saaxiibka ayuu wuxuu ku yidhi, saaxiibow, gabar qurux badan oo hab isiinaysa ma aragtaa? Saaxiibka ayaa ku yidhi, may, aniga ma arko. Markaa Gaynaan wuxuu is yidhi, malaha waa wax adiga niyadaada kuu sawirayso, waa waxa adiga uun ismoodsiinayso. Markaa Gaynaan shaydaanka uunbu iska naaray, hawshiisa ugaarsiga ayuu iska watay. Markay halkaa maalimo ku maqnaayeen, jawiga ay soo bedesheen, isaga iyo saaxiibkii maskaxduna ay Gaynaan u soo degtay, way soo noqdeen. Waxay dib ugu soo noqdeen halka ay degnaayeen. Markii halkii dib ugu soo noqdeen qabiilku joogeen, markuu sidaa usoo galay guryihii isku dhadhowaa, yacni meeshii tuulada tuulo ayaan dhihi karnaaye, maadaama guryo badan ay ku yaaliinoo guryo baadiye ay yihiin. Markuu sidaa ugu soo noqday, wuxuu arkay gabadhii quruxda badneed ee markii uu duurka joogo ugaarsanaya hab siinaysay, ayadoo la fadhida gabdhihii tuulada yar ay degnaayeen ama meesha yar ay isku soo urursadeen ay degan yihiin, gabdhihii joogay ayadoo la fadhida oo la qoslaysa, Gaynaan dhankiisa soo eegaysa ee qoslaysa. Markuu Gaynaan gabadhi arkay, wuu yaabay gabadhaa quruxdeeda sida u dhalaalayso. Gaynaan isaga ruuxiisa kala badbatay, dhinaciisa ayay soo eegaysaa, way qoslaysaa, way u dhoola caddaynaysaa. Ninkii Gaynaan ahaa Mar kastay gabadhu sidaa usoo jaleecdaba isaga ayaaba ka xishoonaya, ka jeesanayay. Jacayl ayuu gabadhi u qaaday isaga oo yaaban, laakiin wuxuuna dareensan yahay Geynaan gabadhani tuulada inay ku cusub tahay, yacni isnaysan ka mid ahayn reerka tuulada jooga, sababtoo iyaga ahaan way isgaranayaan, waa hal qabiiloo meesha degan, si fiican baa la isku yaqaanaa. Marka Geynahan wuxuu dareensan yahay gabadhan inay qabiilka ku cusub tahay. Geynahan siduu u socday guriga hooyadiis ayuu galay. Markuu hooyadiis u tegay wuxuu ku yidhi, hooyo, arrin ayaa raba inaan ku weydiiyo. Hooyadii ayaa ku tiri, wiilkayga maxaa dhacay? Waa maxay arrintaad weydiinaysid? Wuxuu ku yidhi, hooyo i dhegayso, gabar ayaan soo arkay gabdhaha reerkeenna ku dhex jirta, gabadh qurux badan weeye, ee gabadhaas hooyo yaa wey iga dabageey, hadda ka hor kuma arag halkan, reerkeennana kuma dhex arage, gabadha ayaa inoo dhalowday. Hooyadii ayaa tiri, gabadhaas qiso ayaa ka dambaysa inay xagga timaado. Waa maxay qisadeedu ayuu hooyadii ku yidhi. Hooyadii ayaa ku tiri, i dhegayso wiilkaygiiyow, habeen habeenada ka mid ah ayaan annagoo hurudna waxaan ku soo kacnay qaylo dheer, qayladaasoo ah gabar oynayso, cabaadayso, qaylinaysa. Markii aan soo wada baxnay, aan bannaanka u soo baxnay, waxaan aragnay gabadhan oo dhaawacyo ay ku yaaliin, dhulkana isla dhacaysa, leh iyo badbaadiya, waa ina baryayaaye. Markaa shiikhii qabiilka ayaa ku yidhi, kuma ayaa tahay, yaana lagaa badbaadinayaa, maxaana kugu dhacay? Gabadhii ayaa waxay ku jawaabtay, aniga hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahayba way dileen, way cirib tireen qoyskaygii. Shiikhii qabiilka ayaa yidhi, yaa cirib tiray, yaana laayay qoyskaagii? Waxay tidhi, qabiil kale oo tuulada naga awood badnaa ayaa dilay, tuulada halkaa ku taalla ayaan ka nimi. Marka aniga reerkayga way dileen, aniga hooyihii aabba malihi, keli ayaan ahay, agoon ayaan ahay, raje ayaan ahay, hooyadii iyo aabbahay way iga dileen, ee waa ina baryayaay, idinku garab isiiya, raggaa doonaya inay idilaanna iga celiya, magantiinna ayaa ku jira, waa ina baryayaa, i badbaadiya. Markaa sheikha qabiilka ayaa ku yidhi, gabadhayda isdeji, annaga waxaa nooloo mid tahay gabdhaheenna oo kale, mar haddii aad meesheenna timi cid ku taabanaysa, cid kugu xadgudbaysa ma jirayso, ciddii adiga kusoo damaacda oo ku damacda inay ku dishana annaga cidna dishay weeye, yacni annaga cid noo soo dhigantay oo rabta inay dhandhamayso ama nalayso weeye, sharafteenna iyo karaamadeenna rabta inay ku timato. Marka cid adiga ku taabanaysa ma jirto, halkan ayaad ku noolaanaysaa, xor ayaadna ku ahaanaysaa. Markaa gabadha sidaa ayay qoyskeenna ama qabiilkeenna ugu soo biirtay. Markaa Geynaan ayaa hooyadii ku yidhi, hooye ka waran haddii gabadhan la ii guuriyo? Hooyadii ayaa ku tiri, yaa ibnu xalaal, maxaa kugu dhacay wiilkaygiiyow, see wax kaa yihiin? Gabadhani weli ma leh, ma gabarh aan weli lahayn ayaad rabtaa inaad guursatid? Geynaan ayaa yidhi, hooye laakiin gabadhan waan jeclaaday, sidoo kale way isoo eegaysaa, way ii dhoola caddaynaysaa mar walbaan agteeda maro. Marka gabadhan aniga waxaan rabaa inaan guursado, haddana waxaan u tegayaa shiikha qabiilka, isaga ayaa fikrad aan ku guursan lahaa gabadha keenaya. Marka shiikha qabiilkana Geynaan adeer buu yahay. Ninkii Geynaana wuu soo baxay, shiikha qabiilka ayuu u yimi, wuxuu ku yidhi, shiikhow i dhegayso, waxaan rabaa gabadha reerkeena kusoo biirtay inaan guursado, marka welina gabadhu ma lehe, see wax yeelnaa? Shiikha qabiilka ayaa yidhi, gabadhani aniga gacantayda ayay ku jirtaa, aniga ayaan kafaalo qaaday, sidoo kale aniga ayaa difaacaya, maadaamay saas tahay aniga ayaa weligeeda ah, aniga ayaa booska weligeeda buuxinaya, weligeeda ah, marka gabadha waa lagugu darayaa, dhib male. Markaa ninkii Geynaan ahaa gabadhii ayaa lagu daray, waa loo guuriyey oo loo aroosay. Markii gabadhii loo guuriyey, dee carruurtiisa dhammaan qoyskiisa uu kasoo kaxaysto, gurigiisa ayuu geeyey si ay xaaskiisa cusub dee carruurtiisana ay hooyo ugu noqoto, booska hooyadii u buuxiso, isagana dee booska xaaskiisa ay ugu buuxiso, ilaan xaaskiisa way ka dhimatee. Geynahan xaaskiisa ayuu la noolaa, si dabiiciya ayay iskula noolaayeen, nolol caadi ayay ku wada jireen, wax dhibaataa xaaskiisa kalama kulmin. Markay muddo bil ah ay isla joogeen Geynaan iyo gabadhii uu guursaday ayaa waxa dhacday habeen habeenada ka mid ah Geynaan ayaa wuxuu arkay xaaskiisa oo ka baxaysa guriga ay wada degan yihiin. Markaa Geynaan ayaa ku yidhi, xagee u socotaa? Waxay tiri, waxaan rabaa xaaje inaan soo guto. Geynaan ayaa ku yidhi, xaajadaada maxaad maalinta u gudan weyday, ama marka fiidka ay tahay aad rabti inaad soo seexatid? Waxay tiri, maalintii habeenka ayaa ka wacan, sababtoo ah maalintii dadka ayaa meelaha soo marmaraya, anigoo meelaha jooga ayaa lii arki karaa. Sababtuna waxa weeye dadka badanaa meelaha baadiyaha degan musqul male, meelaha bannaanka ayay xaajada ku gutaan. Markaa xaaskiisa way baxday, waayahay buu ku yidhi, xaajadaada soo gudo. Xaajadeedii ayay u baxday, xaajadeedii ayay soo gudatay, way soo noqotay. Haddana habeenka xigay sidii oo kale ayay ku tiri, xaajadeeda ayaan soo gudanayaa. Geynaan ahaa wuu yaabay, wuxuu is yidhi, xaaskaaga waa maxay habeen kasta xaajada u socoto u baxayso? Sidaasay tahayna wuxuu is yidhi, malaha waxaa dhici karta xaaskaagu inay tahay qof xishood badan, xilliga maalintii xaaje ma gudanaysee, xilliga habeenkiiya ayay xaaje gudanaysaa.
Sidaasay tahay, wakhtigu siduu u socdayba, habeen habeenada ka mid ah, Geynaan oo xaaskiisa la hurda ayaa markii uu sidaa u seexday riyo ayuu arkay cunugiisii ama wiilkiisii weynaa oo curadka ahaa oo qaylinaya oo leh, "Aabe, dabka ha igu ridin." Hooyadiis Nuurana ay leedahay, "Ninkii ka daa cunuga, dabka ha ku ridin." Gaynaan ayaa soo booday, waa uu kacay, kadibna wuxuu eegay cunugiisii weynaa ee curadka ahaa, mise cunugiisii weynaa ee curadka ahaaba kumaba jiraba qolkii hurdada, maba joogaba. Wuu naxay Geynaan, bannaanka ayuu usoo baxay. Wuxuu arkay cunugiisii oo bannaanka lagu cunay, dhiiggiisina oo bannaanka yaacsan yahay. Taasina waxay caddaynaysaa cunugiisa inuu xayawaan cunay oo meyd uu yahay. Markaa Geynaan wiilkiisa ayuu qaaday, waa uu soo aasay. Sidaasay tahay, habeenkii dambe guriga ayuu si fiican u odooday si aan xayawaan dambe u agaarsan oo guriga usoo gelin, maadaama guriga guri iska teendha ah, yacni buush yar uu yahay. Xayawaanku mararka qaarkood hadduu isku dayo inuu soo galo, uu soo geli karo. Markaa si fiican ayuu u oday. Markaa isaga iyo carruurtiisa yacni kala qol ayay seexdaan. Teendha buushna waxaa seexda isaga iyo xaaskiisa, maadaama aroos ninku ahaa dee cusub oo waqti dhoweyd uu guursaday. Buush kalena waxaa seexda carruurtiisa. Markaa buushkii ama teendhadii carruurtiisa seexanaysay, teendha baadiyihii ahayd, ayuu si fiican u adkeeyey. Sidaasay tahay, habeenkii kale markii la gaaray ayaa haddana Geynaan riyadii xumeed ayuu arkay. Wuxuu arkay gabadhiisii yareed oo qaylinaysa wiilka ku xigtay. Geynaan markii wuu soo booday, dhanka carruurtiisa, teendhada carruurtiisa ayuu u soo orday, laakiin wuxuu dareemay gabadhiisii yareed inaysan joogin. Yaabbaa Geynaan ka soo haray. Geynaan wuxuu sameeyey inuu dabagal sameeyo, yacni gabadhiisii yareed xaggee martay. Bannaanka ayuu orday isagoo gabadhiisa magaceeda ku dhawaaqaya, laakiin wuxuu arkay gabadhiisii yareed ayadana in la cunay oo iyadoo dhiiggeedii bannaanka daadsan yahay, bannaankana yaal. Geynaan yaabbaa ka soo haray. Gabadhiisi yareed ayuu haddana soo aasay. Markuu gabadhiisi yareed soo aasay, carruurtiisa ayuu teendhadii ku adkeeyey. Waxa uu soo qaatay ood aad u adag si aan habeen dambe xayawaan ugu gelin. Sidaas ay tahay, xaaskiisa ayuu iskala seexday habeen kasta, laakiin xaaskiisa way baxaysaa oo xaajadii ayay soo gudanaysaa. Sidaasay tahay, Geynaan wuxuu isleeyahay xaaskaaga waa gabar xishood badan, sida darteed ayay habeenka xaajada u gudataa. Markaa wakhtigu siduu u socdayba, habeenkii kalena cunugiisii saddexaad ayaa lagu tegay. Meeluu aaday kaale sheeg. Cunugiisii saddexaad ayuu baaray, mise teendhadii kuma jiro. Wuu qayliyey, isagoo geed agtiisa yaallo oo meyda ayuu arkay la cunay. Haddana cunugii saddexaad ayuu soo aasay. Laba cunug oo keliya ayaa hadda u haray, waa gabar iyo wiil oo keliya ayaa meesha ugu haray. Markaas ninkii Geynaan ahaa waxa uu bilaabay inuu isugu yeero dhammaan dadkii qabiilka tuulada, yacni meesha yarta ay degnaayeen joogay. Wuxuu u sheegay inuu jiro dee xayawaan carruurtiisa cunayo, rabana dee in lala difaaco carruurtiisa. Markaa dadkii tuulada markay arrinkaa ka war heleen, shiikhii qabiilka ayaa yidhi, "I dhegaysta, xayawaanka Geynaan carruurtiisa cunay annagana carruurteena ayuu cuni doonaa, waayo dhiigga bini'aadanka inuu cuno ayuu u bartay, hilibkii bini'aadanka ayuu dhadhamiyey, dhiiggoodii ayuu dhadhamiyey. Sida darteed waa inaad hubkiina qaataan, waa inaad guriga Geynaan aad ilaalisaan, xayawaankaas haddaad aragtaanna meeshaad ku aragtaan ku dila." Yacni sheikha qabiilka amar buu bixiyey, nin walba hubkiisa ayuu soo qaatay, dhalinyaro badan ayaa laysku soo raacay. Waxaa la yimi gurigii Geynaan, waardiye ayaa laga qabtay. Sidaas ay tahay, Geynaan habeenkii oo dhan wuu soo jeedaa, isaguna wuxuu isleeyahay xayawaankaas kolbe goormo ayaad isha saari doontaa. Laakiin xaaskiisa ayaa ku tiri, "Geynaanu idhegayso, xaaje ayaan rabaa inaan soo guto." Geynaan ayaa yidhi, "Xaajaad adigu ku aragtay, orod xaajadaada soo guto." Haye bay tiri, way baxday. Markay bannaanka u baxday, Geynaan xayawaanka ayay baarayaan. Cabaar kadib Geynaan iyo dhallinyaradii tuulada ay hubka wadatay waxay arkeen xayawaan guriga Geynaan gadaashiisa taagan, kaas oo dhabarkiisa uu kala jeexan yahay. Xayawaankaasna wuxuu u egyahay xayawaanka waraabaha, ama waxaaba la dhihi karaa waa xayawaanka waraabaha ama dhurwaaga, sidaa u taqaanidba, xayawaankaas weeye. Markay arkeen dhinaciisa ayay usoo ordeen, laakiin xayawaankii wuu isbaabi'iyey. Kaala sheega meeluu aadayba, yaabbaa Geynaan ka soo haray. Si kastay guriga uga baareen agagaarkiisa way waayeen. Cabaar kadib Geynaan isagoo teendhada gadaasheeda ku wareeganaya ayuu wuxuu arkay xaaskiisa teendhada gadaashiisa joogta. Waa uu yaabay, wuxuu ku yidhi, "Xaggan maxaad ka qabanaysaa?" Waxay tiri, "Xaggan xaajo uunbaa gudanaye, marka xaggan aan soo istaagay." Waxa uu yidhi, "Ord guriga gal, xayawaan ayaa raadinayna, carruurta ilaali." Haye bay tiri, guriga ayay gashay. Geynaan iyo dhallinyaradii caawinaysay si kastay xayawaanka u raadiyeen waxba way waayeen. Markay waxba waayeen, Geynaan wuxuu bilaabay inuu gurigiisa iska galo, iska nasto.
Dhallinyaradii kalena dee xaafadahoodii ayay qabatay. Markii waxba la waayey, dee la soo jeeday habeenkii oo dhan, la dareemay inuu subaxii soo dhow yahay. Sidaas markay xaalku ahaa, markii haddana la gaaray habeenkii dambe, maadaama habeenkii hore ninkii Geynaan ahaa uu soo jeeday, habeen kale hurdo ayay qabatay, uu iska seexday. Markuu seexday ayuu riyooyinka xumxumaa oo cabsida uu ku riyoon jiray ku riyooday. Markuu ku riyooday, isla markii wuu soo kacay, teendhadii carruurtiisu ay ku jirta ayuu soo galay, wuu eegay. Markaa wuxuu arkay mid ka mid ah carruurtiisii inuusan ooleynba oo la qaatay. Yaabbaa Geynaan ka soo haray, xaggee ayuu cunugiisa aaday? Dhankan ayuu u ordaa, dhankan ayuu u ordaa. Dadkii tuulada jooga ayuu isugu yeeray, u qayla dhaamay. Dhalinyarta ayaa u timi, waa la soo orday. Markaas waxaa la helay yacni dhiig yaroo ilmaha ka daatay. Dhinaca uu dhiiggaasi ku daatay, dhiiggii ayaa waxaa lagu sameeyey dabagal. Dhibic kastoo dhiigga dhulka ku dhacda, meeshu waa meel ciid ah, ciid butaaca oo badan baa taalla, ciidda waa laga dhex arkayaa. Ayaguna waxay wataan faynuusyo iyo tooshash, yacni waxyaalo iftiin leh meeshu ka ifsanayaan. Siday u dabagelayeen u dabagelayeen, waxay tageen meel tog ah. Markay halkaa tageen, waxay ku arkeen Geynaan xaaskiisa oo qaylinaysa: "Geynaan, xagga u soo orad! Geynaan, soo carar!" Dadkii tuuladoo dhan baa meesha horororof horor sida loo orday, meesha waa lagu daatay. Markaasay tiri: "Cunugii xayawaan ayaa qaatay, inaan ka dhiciye ayaa rabay, laakiin nabarada ayuu ii geystay, dhaawaca ayuu ii geystay. Aawi xayawaanku muxuu ahaa?" Geynaan baa ku yidhi. Markaas ayay tiri: "Xayawaanku dhurwaa ayuu ahaa, xagga ayuu orday." Geynaan baa dhurwaagii dadayey, meel fog ayuu dhurwaagii ka arkay, xabada ayuu ku riday, laakiin waa uu waayey meeluu aaday. Kadib Geynaan iyo dadka tuulada way iska soo noqdeen ayagoo rafaadsan. Ninkii Geynaan ahaa afartiisa carruur ahayd sidaas ayuu ku waayey. Hal cunug oo keliya ayaa u haray, carruurtiisa kale oo dhan xayawaanka ayaa ka cunay. Markaa Geynaan wuxuu go'aan ku qaatay xayawaan kasta oo dhurwaa uu arko inuu dilo, inuu ka aarguto. Marakan aargudsi ayuu ballan qaaday, xayawaan kastoo waraabo uu arko inuu kow kaga siiyo. Sidaasay tahayna uusan seexan, xayawaankaa bal qorshe u dego, habeen uun hadduu gacanta ku dhigan uu kala gooyo. Ninkii Geynaan ahaa habeenkii kale markii la gaaray, ilan waa nin carruurtiisa laga baabi'iye, ma seexan. Waraabihii ayuu isleeyahay markuu guriga sida ugu soo dhowaadaba kow kaga sii. Niyaddiisa sida ayaa ku jirta. Indhaha wax isku qabta ayuu iska dhigay, xaaskiisana way iskala seexatay. Markaa markay habeen barki ahayd, Geynaan wuxuu dareemay kulayl, yacni uu dareemayo guriga kulayl uu ka baxayo. Ninkii Geynaan ahaa indhaha ayuu kala qaaday, dhinaciisa ayuu eegay, mise xaaskiisii ma ag hurdo. Markaa Geynaan wuxuu is yidhi, dee xaaskaaga caadadeeda ayaa waxay ahayd bannaanka inay u baxdo, xaaje ay soo gudato, marka xaajadeeda ayay soo gudanaysaa. Laakiin guriga gadaashiisa ayuu wuxuu ka maqlay codad guriga gadaashiisa kasoo yeeraya. Ninkii Geynaan ahaa tartiib ayuu usoo baxay, qorigiisa ayuu soo qaatay, guriga gadaashiisa ayuu soo aaday, teendhada gadaasheeda. Markii uu soo aaday wuxuu arkay arrin argagax leh, arrin ka yaabiyey, arrinkaasoo ah xaaskiisii oo wejigeeda waraabo isku beddelay, uusan timaheeda qaar ka mid a dhulka ku daateen, isbeddelaysa. Markaa Geynaan arrinkaasi wuxuu ku noqday naxadiin iyo amkaag, dhiigga ayay istaagi gaareen siduu u naxay. Bal adiga fiirso, haddii xaaskaaga aad aragtid ayadoo teendhada gadaasheeda ku jirta oo wejigeeda bahal isku beddela qaar ka mid ah jirkeedii, habeen kastana carruurtaada mid ka mid a lagaa cuno, aadan garanayn xayawaanka cunaa, bal maxaad samayn laheed? Qaar inaga mid a waxaan u malaynayaa meeshaa way iskaga carin lahaayeen, way ka baxsan lahaayeen. Laakiin dadka baadiyaha jooga waa dad aad u adag, yacni dad cabsiyo waxaa qora qaarkood ma ahan. Geynaan ayaa ku yidhi, adiga miyaa qofka habeen kasta carruurtayda iga cunayay oo iga baabi'iyey, ma adiga? Waxay ku tiri, haa. Wuxuu yidhi, laakiin sabab maxaad carruurtayda iga laysay? Aniga wax dhibaato ah kuma geysan, kuma rafaadin, jacayl ayaan kuu qabay, si wanaagsan ayaan kula dhaqmayey. Kaas ayay tiri, adeerow i dhegayso, aniga ma bihiba qof caadi ah, waxaan ahay jin baan ahay bay tiri. Markaas ayuu yidhi, laakiin sabab ayaad sidaasoo dhan iigu samaysay, carruurtayda aad iga baabi'isay? Waxay tiri, carruurtan aan kaa baabi'iyey sabab ayaan ku baabi'iyey, aniga aarguudsi ayaan u socday. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi, aarguudsigaad u socotay waa maxay? Maxaan kaa sameeyey? Waxay tiri, habeen habeenada ka mid ah anigoo carruurtayda la socda ayaan gurigaaga soo agmarnay, arigaaga ayaan soo agmarnay. Markaa arigaaga ayaa qayliyey, mid carruurtayda ka mid ah ayaa isaguna qayliyey. Kadibna adiga ayaa soo kacay, qorigaaga ayaa soo qaadatay. Markaa soo qaadatay, annagoo sii soconna ayaad xabadda naga soo dabariday. Xabadihii aad soo tuurtay carruurtayda laba ka mid ah Ayay ku dhaceen. Sidaa darteed carruurtayda halka ayay ku dhinteen. Markii carruurtayda dhinteen, aniga xanaaqaa maalintaan kaa qaaday, waxaan go'aan ku qaatay inaan kaa aarsado, sababtoo adiga ayaa xabad igu soo riday, carruurtayda iga laayay. Sidaa darteed ayaan gabar isaga soo kaa dhigay, adiga kuu guursaday, carruurtaadii aan kaaga laayay, xaaskaaga aan kaaga dilay, noloshaadana aan silica kuu marsiiyey. Markii ay sidaa ku tiri ninkii Geynaan ahaa, Geynaan wuu xanaaqay. Intuu cawdibilaystay ayuu xabad ku furay, baas ayuu ku furay. Markuu xabad ku furay, way isbaabi'isay, meelay ka baxday kaale sheega. Laakiin wixii wakhtigaa ka dambeeyey, Geynaan lamaba kulminba gabadhii jinki ahayd. Wakhtiga ayaa ugu dambeysay in xayawaan soo weeraro, in yacni riyooyin xunxun xataa uu ku riyoodo, wakhtiga ayaa ugu dambeysay. Malaha maxabadihii bay ku dhimatay oo dhib u geystay ku dhimatay, ma iyadaa sidaa ku tagtay, cid garanaysa ma jirto. Markaa Geynaan qisadii wuxuu uga sheekeeyey qabiilkiisii. Markuu qabiilkii uga sheekeeyey, qabiilo kale ayay uga sheekeeyeen, dadka ayay uga sheekeeyeen, ilaa qisadii ay noqotay mid faafta, ilaa ay annaga maanta na soo gaartay. Sidaas ay tahayna, dadka badanaa baadiyaha ku nool waa dad cajiib ah. Jinkaas waxay ugu magacdareen jinkii Sacluwa. Ilaa hadda qisadiisu waa mid faaftay, dad badanna ay ka sheekeeyeen. Marka waxaan rajaynayaa idinkuna hadda inayna soo gaartay qisadii Sacluwa. Marka waxaan iniga degayaa inaad iska ilaalisaan meelahaad wax ku ridaysaan, cidda aad wax ku tuuraysaan. Sidaas ay tahay, mar walba wax ridaysid ama doonaysid xayawaan halisa inaad deshid, bisinka u qabo. Bisinka waa muhiim, ama cawdi bilayso ama adkaar akhriso, intaas waa inaad ka adkaataa. Haddaba saaxiibayaal, qisadii xanuunka badneed ee cabsida lahayd ee ku dhacday ninkii Geynaan ahaa halakan ayay ku dhammaatay. Idinka ahaan aan su'aal ina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaad ka faa'iidi kartaan? Kolba waa qiso cabsi badane, bal fariintiina commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, taaba subscribe, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale oo jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.